Kulanti habboon daawade. Magaalooyinka Baydhabo iyo Xudur ee maamulka Koonfur Galbeed waxaa laga soo warinayaa dagaallo culus. Habeenkii labaad Baydhabo waxaa ka dhacay dagaal qaraar, iyadoo uu ku sii fidayo gobollada kale ee Koonfur Galbeed. Magaalada Xudur waxay ka mid noqotay meeluhu ay rabshaduhu saameeyeen, iyada oo xog iyo macluumaad dheeriyaba ay ka soo baxayaan kacdoonka magaaladaas. Ciidan aad u badan oo ka soo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay laga diray magaalada Buurhakaba ee gobolka Bay, iyada oo beesha degta Buurhakaba ay qabto tabasho la xiriirta dhinaca maamulka Koonfur Galbeed oo ku aadan awood qaybsiga saraakiisha ciidanka, mas-uuliyadda sare ee dowladda Koonfur Galbeed iyo tabashooyin kale oo aan xaddi lahayn oo ay beeshaasi qabto. Haddaba waxaan eegaynaa maxaa ka soconaya Baydhabo, yaa qaadaya mas-uuliyadda dagaalada ka dhacaya halkaas. Waxaad ogtihiin in horey Baydhabo ugu dhacay dagaal culus, isla markaana Cabdicasiis Lafta Gareen maalin cad lagula dagaalamay gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Waxaa kale oo xusid mudan in guriga Wasiir Xasan Eelay dagaalkii ka dhacay uu ku dhintay ama ay ku dhinteen saraakiil ciidan. Saraakiil uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Niishow iyo rag kale ayaa duleedka Baydhabo ku sugan, gaar ahaan agagaarka Daynune. Buurhakaba gurmud ayaa ka yimi. Xudur colaadda waa ay gaartay, waxaa looga baqayaa Waajid iyo Diinsoor. Haddaba Lafta Gareen weli wuxuu ku sugan yahay dhulka barakaysan ee Maka, isaga oo markaasi ku qaadanaya halkaas acmaasha xajka. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta markaasi tababar u soo xiray qaar ka mid a ciidanka Koonfur Galbeed oo 6 bilood markaasi qaadanayay tababar ayaa waxa uu sheegay in markaasi gacan birah ay ku soo qaban doonaan, sida dabcan uu hadalka u dhigay, dadka qaswadayaasha uu ugu yeeray magacooda. Haddaba wasiirka amniga tababarkan xageebuu ku soo xiray? Booliis gaara ayaa la siiyey. Warbixin iyo macluumaad dheeri ayaan ku hayaa iyo guud ahaan waxa ka soconaya Koonfur Galbeed. Soo dhowow saaxib, haddii aad nagu cusub tahay kusoo biir channelka, muuqaalkan like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay saaxib. Waxaan ku bilaabaya magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Habeenkii labaad waxaa ka dhacaysa rasaas culus, iyada oo dadka xaafadaha qaar ay maqleen daryanka hub culus oo ay isu adeegsanayaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Ciidanka mucaaradka ayaa la sheegay in gudaha magaalada ay fowdo ka sameeyeen, rasaas dhowrana ay rideen, taas oo keentay in ciidankii maamulka ay ku soo baxaan oo islamarkaana ay ka war doonaan bal shaqaaqada dhacaysa iyo sida ay wax u socdaan. Keliya Baydhabo kuma eka colaadda, waxay gaartay sida xogta ay sheegayso magaalada Xudur ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa batay mucaaradkii, iyada oo tan iyo Buurhakaba laga dirayo gurmad aan inaba caadi ahayn. Beesha Eelaay ee halkaas degta waxay qabtaa habqaybsiga maamulkaas in lagu qadiyo. Sidoo kalena Cabdicasiis Lafta Gareen 8da sano ku dhowaad ee uu joogo Koonfur Galbeed beeshaasi uu duudsiiyo xuquuqdeeda, dabcan sida ay ku doorayaan. Waxaa kale oo xusid mudan in dagaal beeleedyo ay ka dhaceen magaalooyin ay ka mid tahay markaasi Wallaweyn iyo deegaano kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed oo xiisada dab kusii shiray. Waxaana tani lagu sheegay inay tahay xukunka macangaga ah dabcan ee Lafta Gareen sida isaga lagu eedeeyey. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen oo ku sugan dhulka barakaysan ee Maka oo acmaasha cumrada halkaas ku gudanayo ayaa loo jeedinayaa eedeymo waaweyn oo culus oo ah kelitalisnimo, qabyaalad, eex, musuq maasuq, qaraabo kiil, nin jeclaysi iyo in maamulkii Koonfur Galbeed uu ka dhigay mid qoyskiisa oo kale ah. Tusaale, marka aad eegto mashaariicda gaadiidka, waxaa loo xiray nin sodog uu u yahay ama sodogii ayuu u xiray Lafta Gareen. Sidoo kale wuxuu mashaariic kale oo shidaal u xiray xaaska uu isagu qabo. Sidoo kale taliska booliiska ee magaalada wuxuu u dhiibay wiil uu abti u yahay. Waxaa kale oo xusid mudan in dhammaan beeshiisa uu ka safay kuraasta maamulkaas, islamarkaana saami qaybsiga beelaha Koonfur Galbeed dhammaantood uu ku qadiyay. Xitaa beelaha Hawiye oo lahaa madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed ayuu xaqooda doodsiiyey oo wuxuu diiday inuu magacaabo madaxweyne ku-xigeen. Waxaadna jirta in maamulka Koonfur Galbeed uu yahay maamulka keliya ee aan lahayn madaxweyne ku-xigeen maamul goboleedyada Soomaaliya oo dhan. Koonfur Galbeed wuxuu noqday maamulka keliya ee hal madaxweyne leh ee aan lahayn madaxweyne ku-xigeen. Jubbaland waxay leedahay madaxweyne ku-xigeen, Puntland, Somaliland, maamulka Waqooyi Bari, Hirshabeelle, Galmudug, maamul kasta oo Soomaaliya ka jira wuxuu leeyahay madaxweyne ku-xigeen. Xitaa gobolka Banaadir guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ayaa jira, laakiin Koonfur Galbeed kama shaqeynayo. Cabdicasiis Laftagareen wuxuu ku diiday in ninka madaxweyne ku-xigeenka noqonaya uu beelahaasi ka soo jeedo, islamarkaana uu aada u diidan yahay.
Oo uu cunsuriyadeynayo. Si kastaba ha ahaato, colaadda maamulkaas isaga ayaa lagu eedeeyey. Sidoo kale beesha uu ka soo jeedo hogaamiyihii hore ee kooxda Al-Shabaab, ninka lagu magacaabo Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, ayaa iyaguna markooda ku biiray dagaalka, iyaga oo gaadiid lixa oo nooca dagaalka iyo qoryaha noocooda culculus markaasi ku biiriyey ciidanka mucaaradka ah, sheegayna in xilligan waxay ka dambeeya ay qayb ka yihiin dagaalka ka holcaya Baydhabo iyo deegaanadeeda. Sidoo kale beelaha dega hareeraha Baydhabo ayaa iyaguna isku ballaarin sameeyey gurmad, iyo sidoo kale waxay iyaguna muujiyeen taakulo ay markaasi la garab taagan yihiin ciidanka militariga ah ee ka gadooday. Cabdiraxmaan Niishow iyo raggii kale ee la midka ahaa ayaa iyaguna markaasi dagaalka sii galay. Waan u tegi doonaa Baydhabo iyo waxa ka dhacaya. Markana waxaynu eegaynaa markaasi muuqaal ayaan kaga hayaa magaalada Baydhabo aan kula wadaagi doonaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in markii ugu horreysay ay soo tababarayso ciidan markaasi ku duuli karo baarashood ama ku boodi karo baarashood, si loo horumariyo xirfadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dabcan taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa sagootiyey cutubyo ka mid ah ciidankan oo loo qoondeeyey tababar xagga dibadda ah, isaga oo markaasi ka warramay ahmiyadda uu aqoon kororsigan u leeyahay ciidanka qaranka oo hadda sameynaya dib u kabasho weyn, maadaama dalkeena Soomaaliya uu kasoo kabanayo burbur iyo colaado sokeeye. Jenaraal Ibraahim ayaa sheegay in laga maarmaan ay tahay in ciidamada markaasi ay kasoo dhalaalaan barashada aqoonta loo yaqaano markaasi ama aqoonta loogu talagalay dhisidda xirfadda ciidanimo, isagoo uu kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan koorsadan oo ah mid muhiima. Taliyaha ayaa si gaar u xusay in ciidankan ay qaadan doonaan xirfado ku saabsan barashada markaasi madalaadka ama waxa loo yaqaan adeega isticmaalka baarashuudka ee looga soo dhaadhaco gaadiidka cirka, gaar ahaana diyaaradaha ciidamada, maadaama talisku helay diyaarada dagaal oo casri ah. Horey Soomaaliya diyaarado dagaal iyo nooc kasta oo gaadiidka cirka ah way ka mareed, laakiin sanadadii ugu dambeeyey Turkiga ayaa aada u caawinayay oo gaadiid dhinaca cirka ah siiyey ciidankeenu. Waa ay ku khasbanaadeen marka sida baarashuudka looga soo boodo diyaaradda hawada sare loogana soo daato inay bartaan. Hadda cutubkii ugu horreeyey ee xirfadaas baranaya ayaa loo diray dalka dibaddiisa. Ciidanka xoogga dalka ayaana wuxuu ku tallaabsanayay muddooyinkii ugu dambeeyey horumaro dhinacyo kala duwan leh. Soomaaliya waxaa xilligan meel wanaagsan ay ka gaartay dhismaha ciidanka, waxaana ka caawiyey dowlado waaweyn sida Maraykanka, Turkiga iyo kuwo kale oo saaxiib la ah oo dhanka howlaha militariga Soomaaliya ka taageerayay sanadadii ugu dambeeyey. Tanina waxaa leeyahay waa horumar muuqdo oo ay sameynayso dowladnimada saddexaad ee Soomaaliya. Aragtidaada noo reeb muuqaalkan, like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay muuqaalkan ila daawo.
Dal dagaalo ka jiraan, xaalad adag ay ka jiraan, waqti iyo xaalad qalafsan ku jiraan loo arkaa, laakiin dadkiisa qofka markuu la dhaqmuu fahmi karaa. Adinka marka haddaad noqotaan dad allow sahliya oo waddankii magac xumeynayo oo aanan ka fakaraynin sharaftii dalkan iyo dadkan uu lahaa inay muujiyaan, idinku weliba fursad laydin siiyaa ku muujisaan oo waddamo kala duwan meel ay isugu imaanayaan, dadkaa u tagtaan Soomaaliya marka la dhaho wax kusoo dhici doono horta waxa idinka samaysiin. Haddaa wax wanaagsan samaysiin oo dad wanaagsan sida dadkiina Soomaaliyeed ay yihiin aa samaysiinna, waxaa laydinku xusuusan doonaa ama qof kastoo meeshaas joogo oo waddankuu ka yimaada waa ka yimaaday qalbigiisa waxaa ku qori doontiin Soomaaliya inuu yahay qof wanaagsan, qof akhlaaq leh, qof dishibliinkiisa iyo asluubtiisa ay fiican tahay, qof dadaalayo, qof karti leh. Haddaa idinka muujisaan taas, cagsigeedana cagsigeedu qaadan horta hadduu Ilaahay. Marka waxaa idinka rabaa mas-uuliyadda tababarkaa soo qaadanaysiin, aa kasoo faa'iidaysanaysiin, mas-uuliyad ka culus oo weliba aada uga mug culusaa garab taalo, taasoo ah in magaca iyo muuqaalka ummadda Soomaaliyeed inaa xambaarsantihiin. Dabcan maanta fursaday ii taha adinkoonan bixin inaan meeshaan idinkugu imid. Waxaan umalaynaa waqti aada u koobana idin haray, 15-ka bisha sida aan rajaynayn waa bixi doontiin. Dhiiranaantiina xataa codkiina ay ka muuqataa ayadoo la soomaya haddana, maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Marka waxaan rabaa, waana ku dheeraaday, sababta ugu dheeraadana waxay tahay muhiimadday leedahay waay. Maalmaha kooban ee aa haysatiin tiimka baxaayo, waxaa la rabaa waxyaabihiin inaad dhammaystirataan adinkoo isku toosan, lig ah, sharaftii iyo magacii ummadda Soomaaliyeed xambaarsan inaad baxdaan aa laydinka rabaa. Muddada kooban ee aad joogtaan Si fiicanna aa uga soo faa'iidaysataan, ummadda iyo dadka iyo dalka Soomaaliyeedna si fiican aa u matashaan hadduu Ilahay idmo, insha Allah. Intaasaa noo dardaaran eh. Tababarkaa gelaysaan tababar aada u culus waaye, adkaysi badan u baahan. Shalay marka laydin qoraya waa laydin sheegay sooma ciidamo gaar maa noqonaysiin? Soo laydinma sheegin? Macnaheeda waxay tahay doorashaa ku imaateen waay, idinkaa soo doortay. Waxaa la rabaa marka kartideedii waa leedihiin, haddana waa laydin soo tijaabiyey. Waxaa tihiin dad tusaale ah, waxaa tihiin dad dadka ka dambeeya la rabo meeshay maraan in la marsiiyo, waxaa tihiin dad wadda noo furaayo oo ummad iyo dowlad annagana kaalmaynayso oo saaxiib nale ah la rabo inayna naga niyad jibin si fursado kale ay noo siiyaan. Haddaad soo dadaashaan, xoog iyo xeelad waxaa leedihiinba aa gelisaan tababarkaas, sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed aa dhowrtaan, waxaa laga yaabaa dadka idinka dambeeyo sida loola macaamilayo iyo fursadaha la siinaayana inaa idinka go'aamisaan waayo. Dabcan maxaa la sida ay tahay meeshaas ha lagu soo dadaalo hadduu Ilahay insha Allah. Maalinaan maanta ahayn oo adinkoo maxaa la lahaa tababarkii soo dhamaystay, professionals ah, ciidan gaar ah oo tababar usoo dhammaaday oo xirfadlayaal ah oo dalkooda iyo dadkooda ciidankooda ciidanka ugu muhiimsan ah inaad soo noqotaan oo aan maalin kale intaan saan idiin soo hor istaago aan idinla hadlaan rajeyna hadduu Ilahay insha Allah. Intaas kadib waxaan rabaa guud ahaan ciidanka gaarka ah ee meesha aad ku fadhisaan, saaxiibayaal, walaalayaal, waxaad tihiin tusaalaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Qof waliba idinka ka midana waxaa la rabaa inuu isku arko inuu yahay tusaalaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tusaale macnaheeda waxay tahay, tusaale waxaa loo soo qaataa waxyaabaha fiican, soo maa? Waxa ugu fiicana tusaale loo soo qaataa. Waxaa la rabaa marka adinkoo sida laydin carbiyey iyo sida laydin diyaariyey ay yihiin sida ugu fiican ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, haddana inaad noqotaan iyo weliba sida laydin dooray haddana inaad taas ka run sheegtaan, macallimiintiina waxay idin bareen inaad ka run sheegtaan, dadkii idin soo xulay markay idin soo xulaayeen dadka ugu wanaagsan aan lahay soo xulay, inaad dadka ugu wanaagsan noqotaan akhlaaq ahaan, dishibliin ahaan iyo dadaal ahaan iyo karti ahaan intaba. Waxaa laydinka rabaa mar kasto in maskaxdiina iyo iimaankiina ay ku jirto tusaalihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aad tihiin. Ummaddan Soomaaliyeed horumarkay samaynaysaa qayb ka tihiin. Naftiina inaad markasta horumarisaan, iskuna aragtaan inaad idinka tihiin tusaalaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Meel kastoo aad joogtaan dad xushmad badan, qiimo badan, akhlaaq badan inaad noqotaan. Fagaaraha dagaalka marka la joogana dad kaadiriin ah oo xirfad badan oo geesinimo badan oo cadowga uu ka boqo inaad noqotaan aa laydinka rabaa. Oo markuu tusaalaha fiican ee ciidanka ama wuxuu ka cabsanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu dhaho number one ciidanka specialka ama ciidanka gaarka ee xoogga dalka Soomaaliyeed waaye inuu idin dhaho. Magaca iyo titleka aa xambaarsan tihiin aa la rabaa inaa ilaalisiin hadduu Ilaahay insha Allah. Waa isku soo noqnoqon doonaa, waqtiyo badan aan isla qaadan doonaa.
Iyo haddii ay dhinac kale noqon lahaydba, saameyn wuxuu ku yeeshay toos ah, taasoo ganacsatadii Soomaaliyeedna ay ku qasbanaadeen in dhibaatadii ka timid Bariga Dhexe ay saameyn ku yeelata badeecadii ay waddanka keeni jireen. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed oo suurto gelinaya waqtiyada adag inay u fidiyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inay helaan shidaal ku filan. Annagoo og taas maanta in maaragtay wadamada qaar ay dhibaato ku noqon karto ama maalmaha soo socdaba ay dhibaato noqon karto in shidaal la helo. Ganacsatada si la mid a haddii ay wanaaggaas sameeyeen oo ay u suurtogeliyeen inay muwaadiniinta Soomaaliyeed helaan shidaal, waxaa waajib ku ah in iyaguna ay maaragtay dhinaca qiimaha aysan maaragtay wax ka baxsan inta ay xaqa u leeyihiin ama qarashka ku bixi kara in ka badan ay saartaan. Muwaadiniinta sharafta leh iyo ganacsatadeenna waxaan u caddeynaynaa in wasaaradda batroolka la tashi iyo wadahadal markii ay la yeelatay ganacsatada kadib oo ay dhageysteen ganacsatada iyo dhibaatooyinka ee la soo darsay xaaladaha uu waddanka ku jira maanta, xaaladaha uu adduunka ku jira maanta, gaar ahaan Bariga Dhexe, waxay noo sheegeen dhibaatooyinkii ay qabeen dhibaatooyinkaas.